Iska horimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu ka dhacay deegaanka hawdka ah ee Jeexjeex u dhow magaalada Caad ee gobolkaasi Mudug ee bartamaha dalka. Iskahorimaadkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya weerar xoogan ay ku qaadeen fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaankaasi iyo hareeraheeda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa kii ugu xooganaa oo kooxda Al-Shabaab, sida saraakiishu ay sheegeen, lagu qaaday ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Sida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijiyeen, xubnaha ku geeriyooday dagaalkaas muddada dheer ka soconayay deegaanka Jeexjeex ee hawdka ah waxaa ka mid ah abaanduulihii ciidanka Gorgor, Taliya Sulloog. Xaaladda deegaanka ayaa hadda degan sida lagu soo waramaya, waxaana soconaya howlgallo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan goobihii ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya in dhawaalaba waxa ay waday dadaallo xoogan oo ay ku doonayso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab. Dhowr meelood oo gobolka Mudug ah ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay isaga hor yimaadeen dhowr jeer. Si kastaba, dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Jeexjeex ee u dhow magaalada Caad ee gobolka Mudug waxa uu qayb ka yahay iskorimaadyo dhowr ah oo halkaa ku dhex maray labada dhinac weeyaane ee kooxda Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada.